Shirkan oo looga hadlaya amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka oo labadii maalmood ugu dambeysay ka socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta lasoo gabagabeeyay, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ah dhowr qodob. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shir gudoomiye kulankan looga hadlaya amniga gobolka, waxaana ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, saraakiishii ciidamada dowladda oo horkacaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Tawane Axmed Gurre, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan, saraakiishii ciidamada deegaanka iyo saraakiil kale. Gabagabadii shirka amniga gobolka ee lagu soo gabagabeeyay degmada Maxaas ayaa laga soo saaray warmurtiyada, iyadoona digreeto madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle uu ku magacaabay laba guddi, kuwaas oo isagu jira guddiga amniga iyo weliba guddiga dhaqaalaha, sida uu saxaafadda u akhriyey xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Shirkii ka socday degmada Maxaaseed oo shalay oo taariikhda 25-ka bisha 10aad 2022-ka, shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in lagu wada hadlo amniga deegaanadii dib loogu xoreeyay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab iyo sida arrimaha bulshada loogu horumarin lahay. Shirkaas uu socday muddo 2 maalmood ah. Sida la wada socotaan, shalay waxaan idla wadaagno warmurtiyeedkii bilowga ahay. Maantana waxaan rabnaa inaan idla wadaagno dikreeto kusoo baxday xeer madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ah guddigii shalay aan baahinay iyo guddi kale oo asagana loogu talagalay, guddigaas oo ah inay dib u habeen iyo maaragtay agoontii dib u xoreynta ku dhimatay, ku shahiiday, raggii ku shahiiday ilmahoodii, iyo in ciidamadaas dib u xoreynta ay shaqo badan ay ku qabtaan, guddi amni ah iyo guddi dhaqaale. Waxaan rabaa marka inaan idla wadaago guddiga dhaqaalaha. Kow, inaan hortiina ka akhriyo warqadda madaxweynaha. Wareegta madaxweyne ku-xigeen ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga taakuleynta dhaqaalaha ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirkii amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii 10aad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeel, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabay guddi dhaqaale, kaasoo uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf. Xubnahaas shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanka dal iyo dibad, wax alli wixii naga soo gaara ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii 10aad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna waa guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee guud ahaan Soomaaliya, kaas oo looga saarayo dalka nabadeedka Al-Shabaab, islamarkaana soo xiray shirka amniga. Waxaana uu faray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay si labalaabaan howlgallada dalka looga saaraya argagixisada Al-Shabaab.
Salaan kadib, Ilaahay aan u mahad celinaynaa, Ilaahay aan mahadle halkaan annagoo nabada isku kaayo keenay.
Amarkiisa iyo awooddiisa wixii qabsoomay loogu qabsoomeen, kana baryayno waxa dhiman in Ilaahay si nabada oo loogu dhammaystiraan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dadaalkii dheeraay iyo halgankii dheeraay ee lala soo galay ururka argagixisada Al-Shabaab. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa. Mahad wax ka gaartaan leynahay. Intii ku shahiiday waxaan leenahay Ilaahay janno ha siiyo. Intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Halgankii waa bilowdee, ma dhammaan. Ilaahay inta dhiman ha loo saqiro, Soomaaliya oo dhanna Allah u saqiro. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa jananada ciidanka oo jenaraalka ciidanka lugta u horeeyo Jenaraal Biixi iyo jenaraalka qaybta Jenaraal Tawane iyo maamulka gobolka Hiiraan ee guddoomiye Cali Jeete guddoomiye u yahay. Runtii si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waa laga wada qayb qaatay halgankan dagaalka, qof walba kaalintay ku laheed inta badan waa laga buuxiyey. Qolaaba dhulka ka hoos u jirto, yacni nafteedii ku bixisay, laakiin qof nafteeda bixida iyo qof nacfigeeda bixida iyo qof Ilaahay waktigeedii oo dhiman dartiis ku badbaadiyaba, dee haddaan laga shaqayn oon la abaabulin oo yacni aan dirtiibo loo samayn, waxaasoo dhan uma qabsoomeen, waxaasoo dhan uma qabsoomeen. Guusha aan maanta ku xaragoonayno oo Soomaaliyuna qirayso, annaguna qirayno, Ilaahayna uu og yahay na ma qabsoonteen. Nabadda aan halkan kula shirayno oo waddooyin badan oonan shalay aanan marayn iyo guryo iyo geedo badan oonan shalay aanan ku gam'ayn aan ugu gam'aynaana ma dhacdayn Ilaahay weyn amarkiis ka sokow. Waxaa hoggaan u ahay dadku waa ka wada qayb qaateen, laakiin inta sheegaya hoggaan u ahayd. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, adduunkaana sharaf ku jooga, aakharana haddii wakhtigiinu galo Ilaahay jannaha idin siiyo. Inta kaleoo ka qayb qaadatana ayagana waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Lama kala maarmo dee dadku dhammaantiis inta wax ka dhexeeyaan waa qof labadeer gacmood. Qof labadeer gacmood haddii dee gacam la qabto, gacanta kale wax ma qaban karto. Dadka wax ka dhexeeyaanna saas uu la mid yahay. Waxaan codsana walaalayaal horta in muwaafaqada la ilaaliyo, sida Jenaraal Biixi u sheegay, la wada shaqeeyo. Dee dadku waa bila'aadan oo kala fikri waa noqon karayaa, kala aragti waa noqon karayaa, wax waa la kala jiidan karaa. Laakiin waxaan codsanaa dagaalka Al-Shabaab intuu nagu furan yahay oon ka soo afjarayno oo ninkii wakhtigiisu galo dee alla xigta ee maaragtay loogu yimaadana ou ka dhimanayo, ninkii wakhtigiisu dhiman ou dhiman yahana ou sharaf oo ku xaragoodo, ku sheekaysto, ku gaban gurigiisa ou ka helayo. Waxa kaloo dhan aan liqno, gadaal aan marinno, taas kaliya aan labada gacmood iskugu geyno, xooggayna iyo xoolahayna aan iskugu geyno, Ilaahayna aan u tala saaranno, waa ka guulaysanaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan shir 2 maalmood loo fadhiyey ka socday, inta xildhibaanku sheegayaa iskugu timid, hadday saraakiishii ciidanka tahay, hadday xildhibaanadii heer gobol iyo heer maaragtay federaal tahay, hadday maamul gobol tahay, heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan oo ururada bulshada ay tahay, kulli halkan waa iskugu nimid. Dee shirku shalow loo furmay, maantana waa loo xirmaa haddii Ilaahay idmo. Talooyinkii ka soo baxayna dee waa inta xildhibaanku akhriyey iyo in kaloo badan oo ayaguna hadda aan lagu soo koobi karin oo ama shalay horey loo sheegay Ama lagu soo koobi karin hadda qoraal lagu soo koobi karin. Walaalayaal, marka waxaan idiga codsanaynaa inta shaqada gaarkaa loo xil saaray oo intii awal horay u wadaba ah, intii awal hore u wadaba ah intooda badan, waxaan codsanaynaa qolo kasta shaqadii loo xil saaray inay si degdega iyo gees iskugu baxaan, ay isla arkaan, ay si degdega u dardargeliyaan. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda argagixisada dagaalkeeda inay ka qayb qaadato rabta, waxaa laga yaabaa in hadda ka hor dhowr jeeraa dhagahaygay ku soo dhaceen. Dadku meelay wax ugu hagaagaan iyo meelay dagaalkan wax ugu hagaajiyaanay laa'in, meelay dagaalkan wax ugu hagaajiyaan iyo cid loo abbaaraa lalaacay, dhowr jeer dhagahayga ku soo dhacay. War hadda waa idiin samaynay oo iyaan ka tashannay oon falaaqaynay ayaa aragtidaasu naga soo baxday. Raggaas asigaa hawshaasaan u xil saarannay, ciddii ama dalkan joogta ama dibadda joogtoo dagaalka inay ka qayb qaadata rabta, raggaasaa akoonkii wax ugu soo shubaan u sheegaae, ayagaana looga wakiilehe, ayaha loogu soo hagaajiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Raggaasaana looga wakiila, ayagaasaan ku midaysannahay, muwaafaqo ku nahay. Adukuna ayaga la shaqeeya, adukuna ayaga la shaqeeya. Dal iyo dibad meeshaad rabtiin, meel aamina jooge oo aad joogtiin, waxaan idiga codsanaynaa inaad qofkii xooggiisa keeni karaana oo dagaalka xooggiisa soo geliyo, qofkii xoolihiisa keeni lahayna oo meeluu hadda la ambaaro lahay oo haddaad hebel u dirto intou geyna, haddaad hebel u dirto ama saas lagu yidhaa lahay. War kuwaasaa laysku raacsany oo hadda aan u idmanaye, kuwaas loogu soo hagaajiya. Waxaan idiga codsanaynaa nimanka aan u xil saarnay shaqada oo labada guddi ah, horena waa uga shaqaynaydeen shaqada haddaan idiin xil saarnay, haddaana waxaan idiga codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waxaa laga yaabaa dadan awal hadda aan idi ogeyno inuu hadda idi ogaade. Waxaan is leeyahay faraska waxaa jaydalka loogu badiyaa orodka ha dheereeyo. Waa ognahay inaanad hadda aanad maaragtay shaqadaas awal aad hore heriya habeen ugu taagnadeen. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ciidamada dib u xureynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna waa si gaar ahaan ugu mahad celinayna. Ma hilmaami doonno, ma hilmaami doonno, ma hilmaami doonno. Qabiilka meeshaan deggan ama gobolka Hiiraan jooga waxaan uga mahad celinaynaa sidii sharafka laheed ay isku abaabuleen, ay dowladda Soomaaliyeed u garab istaageen, ay cadowgooda ugu midoobeen, ilaa haddana ay weli heegan kugu yihiin. Si gaar ahaan ugu mahad celina, mana hilmaami doono. Waxaan idin leeyahay kiinnii dhinta Allah u naxariisto, kiinnii dhaawacma Ilaahay ha caafiyo, kiinnii noolna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Wakhtigaa yar waxyaabo badan oo maaragtay shaqooyin haa jiro in lagu kala ordo la rabaa. Shirkiina sidaasuu loogu xiran yahay.